Horta riyo layla soo wadaago arrintaa ku saabsan waa idiin sheega, waa kow. Shaydaanku ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado, ka suuli mayo adiga inuu ka shaqaynayo kharaabkaada adduunyada midkaada aakhiro. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa magan gala, naftiisa la jihaada, go'aan qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hor leexinaya. Waxay ka carareen allihii la yidhaa addoon u noqda, ayagoo aaminsan inay iska dhigayaan inay xor yihiin. Mar kasta horta addoon baad ahaan, free iyo xornibaa jir, waa been. Waxaa xagga iska dhig marka, aniga xor baanahay, free baanahay, freedom ma addoon baad tahay, hawa addoon tahay. Riyadan Qaali Ladan bay ku saabsan tahay. Go'aan qurux badan baa qaadatay, go'aan wanaagsan baa qaadatay, go'aan aad Ilaahay ugu dhowaataad qaadatay. Waxaan ku riyooday bay tiri Qaali Ladan iyo gabadh kale oo iyaduna TikTok caan ka ah, magaceeda haddaan sheego way ii sheegtay, waa garanaysaa. Marka ajiro tiro badan hadda ku xisaabtan inta boodboodaysa TikTok ku jirtaay, intaad iskaga baxdaan guursada, waa degaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalkan farxadiisa sita biidni illaah, iyo hambalyadan iyo dhiirigelintan iyo xasuusintan insha Allah. Sidaad la socotaan muuqaal aan daawaday, daawateen, ee ay leedahay walaashan ama gabadha Soomaaliyeed ee fanaan ama fanaanad ahaan jirtay beri ee Qaali Ladan lagu magacaabo, ayaa YouTube-keeda waxaan ka wada daawanay iyadoo dhahaysa fankii, yacni heesihii ay iska daayay. Maasha Allah, waxaan sugaynay, wallah waxaan sugaynay waay keligeedna maan, insha Allahu tacaala tobanaan kasoo daba socoto insha Allahu tacaala Ilaahay jecel yahay ayaynu arki doonaa. Marka waxaan jeclaystay, walaalahuna igu dhiirigeliyeen, naftayduna igu dhiirigelisay inaan wax ka dhaho muuqaalkaas, maadaama uu ahaa muuqaal aan sugaynay. Waayo muuqaal hore aan oga hadlay ayaa waxaa ku jirtay insha Allahu tacaala fanka way iskaga hari doontaa, ayadoo dhihi doonta waa iska dhaafay heesahana, waa arki doonaa ama waa u rajeynaynaa ama waa ugu ducaynaynaa. Muuqaaladii markii dadka qaar arrimo gooniya ay ku dureen aan uga warrabaynay ayaan kusoo qaadanay. Maasha Allah, Ilaahay maantuu rumeeyey niyadeennii, alxamdulilah. Odoroskeenina wuxuu noqday odoros qiimo badan, sababta waxa weeye kalsoonida Ilaahay ku qabno ayaa mid weyna, ma ahan dadka qaar sida ay aaminsan yihiin. Marka waxaan rabaa laba dhinacna uga hadlo. Horta riyo layla soo wadaago arrintaa ku saabsan waa idiin sheega, waa kow. Dhinaca kalena dhiirigelin arrin baan tilmaami doona insha Allahu tacaala qodobkani ku saabsan. Horta waxaan leenahay walaashaasi waxaad qaadatay go'aankii ugu wanaagsanaa oo ka yimid min casmi l umuur, arrimaha go'aanka kuwa ugu quruxsan ka yimid ayaa qaadatay. Waxaad qaadatay biidni illaahi arrin aad Ilaahay ugu dhowaatay ama ugu dhowaan doontid biidni illaah, arrin qurux badan waay. Malaayiin ayaa maanta ka nasiib badanta in aad iska uga tagtay, walow intaa ku jirtaba aad dhahaydid be waa nibcaa, laakiin shaytaan baa ku afuufaya. Hase yeeshee maantaan go'aan qaatay, iguna soo duceeya in Ilaahay uusan dib igu celin. Aada iyo aada hadal ugu wanaagsan wey. Shaydaanku ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado, ka suuli mayo adiga inuu ka shaqaynayo kharaabkaada adduunyada midkaada aakhiro. Ina shaytaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay baa yidhi waa cadow, wax xumaan aan ahayna kuma farayo. Wuxuu idin amrayaa faqriga iyo foolxumada, fuxshiga, zinada, beenta, isku dirka, dhaqlaynta, qaawanaanta, waxaasuu ku amraa iyo faqri. Faqri xagee ka amraya? Wuxuu rabaa inuu kugu abuuro rucbi iyo cabsi. Xitaa shilinkaa sadaqaysan lahayd wuxuu ku leeyahay adiga kama maarantid, adiga kama maarantid, carruur baa kuu joogto maanta, berri maad u tugsanaysaa, below ku amraya. Shaytaan waa kaas. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa magan gala, naftiisa la jihaada, go'aan qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hor leexinaya. Waxaan dikri iyo bisinka oo si daacada loo dhaho ayaa ka adag. Wallah waa khanaas, tabar ma lahan, gabanaya kiisa insiga iyo kiisa jinnigaaba. Mar buu qofku ka xoroobaa, mar buu qofku ka xoroobaa. Caalim horaa wuxuu yidhi: haribuu min ariqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi washaytaani. Ibn Qayim baa Ilaah u naxariistay. Waxay ka carareen Allihii la yidhaa addoon u noqda, ayagoo aaminsan inay iska dhigayaan inay xor yihiin, laakiin maxaa lagu imtixaamay? Shaytaan iyo naf inay addoon u noqdaan. Mar kasta horta addoon baad ahaan, free iyo xornibaa jir, waa been, waa been. Mar kasta horta addoon baad tahay, imaa allihii ku abuurtay ee khaaliqaada ahaa ee cibaado xaq u lahaa inaad addoon noqotid, wa imaa shaydaan inaad u noqotid, wa imaa naf inaad noqotid, wa imaa adduunyo inaad noqotid, wa imaa hawo inaad noqotid. Mar xor baan ahay, free baan ahay ma jirto. Qofka saa ku dhahaya naftiisii hawu addoon u yahay, waana waxa ugu liita. Waxaa xagga iska dhig marka, aniga xor baan ahay, free baan ahay, freedom ma addoon baad tahay, hawa addoon tahay ama naftaada addoon tahay ama shaydaan. Marka yaa ka fiican allihii abuuray inaa addoon u noqdo? Marka shaydaanku kula dagaalamaya, qofku la dagaalamayana waa qofka uu khayr ku ogay. Shaydaan qof uu hubsaday waxba kaba qaa, waxba ma doon, waa ogyahay xerada ugu jira. Laakiin qofku isleeyahay qofkan karti buu leeyahay, buu dhibaa, wuuba dhibaa, waswaas buu ku ridaa, salaaduu ka waswaasiyaa, noloshuu ka waswaasiyaa, balaayo dhan iyo shaki buu ku ridaa, xumaantuna wuu qurxin, isku dayaya inuu qurxin. Marka walaashan qaaliladan fanaanadii hore, insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaynaa iyo barako. Go-aan qurux badan baa qaadatay, go-aan wanaagsan baa qaadatay, go-aan aad Ilaahay ugu dhowaataad qaadatay. Fikirkaasna waa fikir fiican. Adduunyadu waa 2 maalmood, dheefta iyo shilinka laga helaya waa 2 beri iyo saacado, laakiin mustaqbalka aakhireed oo dhinacna kuu dhaafayn baa wax walba ka muhiimsan. Daartan waa daarta casho, daartan daar zaad laga qaato waaye, daar laysa siiya ma ahan, daar magaca iyo lacag ay wax taraysa ma ahan. Magac waa suulayaa, lacagi waa suulaysaa, mansab waa suulayaa, laandheernimo aad kale aad ku faanaysa waa suulaysaa. Qabriga adoo qaawan oo maraca lagu duubay aa ciid afka lagaaga gambinaya. Dadka kii kuugu jeclaa, kuwii ku taageeri jiray, waxay kuu qurayaan afka iyo jirkaada inay ciid halkaa gab kugu siiyaan oo ay meesha cidlada kaaga soo tagaan. Xitaa kuuma quuraan hal habeen guryahaad dhisatay, ama xaaraan ka dhis ama xalaal ka dhis, in qol gooniya ay habeen keliya meydkaada dhigaan oo ay dhahaan ballanka kusii nasto. Meydka, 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 berrina xoolaha waa lagu dabaashaaday, aday xisaabni kula socota. Yaa kula soo haraya qabriga kugula haraya? Ma ahan qabiilkii, ma ahan taageeranimadii, ma ahan waa shidnaantii lagugu sheegi jiray, ma ahan maalkii, ma ahan mansabkii kale, waa camalkaadii waay. Hadduu xumaan ahaa iyo hadduu wanaagsanaa, halkaa ka fakar. Marka wixii kasii dambeeya, haddii halkaa kuu wanaagsanaato qabriga waa wanaagsanaanaysa, wixii hadday xumaatana wixii ka dambeeya waa xumaan. Halkaas oo ciriiriga, haddaad qof wanaagsan ahayd, qof tukan jira aad ahayd, sadaqaysan jira aad ahayd, soomi jira aad ahayd, qur-aanka aad akhrin jirtay, zakada aad bixin jirtay, xajka aad samayn jirtay, cumrada aad samayn jirtay, ayaa ku difaacaya. Munkar iyo nakiir bay kaa difaacayaan, cadaabulqabrigay kaa difaacayaan, dhinac kastay kaa istaagayaan, cidi kugu soo gudbi mayso. Laakiin waxaa haddaad ilowday, hadday kaa khaldanaayeen, haddaadan aqoon u lahayn, haddaadan samayn, cidle waxaa kaa helaya munkar iyo nakiir, cadaabulqabri, masaa'ib oo dhan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka halkaasaa muhiima inaan ka fakarno. Sax, nolosheenna intaan noolnahay waa inaan faraxnaa, waa inaan shaqaysanaa, laakiin macnaheedu ma ahan halkaana nale. Ilaahay baa nale oo u noqonayna, Ilaahay baana xisaab xaggiisa taalla. Dadka doodayna halkaasi ku kala bixi doona cadaaladda jirta darteed. Dulmiga adduunka gelaysidna waa mugdiyaal nolol adduunya iyo nolol aakhira kugu noqonaya. Marka way fakertay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana towfiiqda waafajiyey. Toobad wanaagsan baa leenahay, toobad nasuuxa ayaan leenahay. Laakiin sabab, inkastoo niyeysnayd, inkastoo ducadu dadku kusoo duldhacaysay, sabab wax walba Ilaahay sabab buu yeelaa. Muuqaalkii hore aan soo gelinay ee gabadhii geeriyootay, riwaayadaha YouTube-ka la soo gelin jiray, TikTok leed ahayd, dhimatay, Allahu naxariiste, ayaa sabab u ahayd. Mucjisadii gabadhaasi Ilaahay ka dhaliyey baa dad kaloo nool Ilaahay ku cibro uga dhigay. Macnaheedu ma ahan gabadhaa dhimatay inuu Ilaahay nabcaa, inuu Ilaahay u carooday ma ahayn. Ilaahay wuu ogyahay qof walba inuu dhimanayo, sababna uu dhimanayo. Laakiin Rabbi dad uu jecel yahay ayuu dhacdadaa ku badbaadinaya, isagoo haddana dadkaasi dadkiisii addoomihiisii ka mid yihiin. Subxaanaka ya Rab. Waxay tiri anoo meel ka tumaya oo dhaantaynaya oo boodboodaya oo heesaya oo xafladdu anigu ii camiran tahay Oo dadka yimin aniga ay ii imaadeen oo lacag dartay u bixiyeen oo kusoo galeen ayay ani agtayda ka dheelaysa, ka boodboodaysa, yacni masrixii gabadhaas bay tiri xalay, weliba hadda bay tiri markii laysoo sheegeeriyay waan argagaxa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, subxaanaka. Cibraa Ilahay halkaa u geliyay subxaanahu wa tacaala. Sabab bay u ahayd marka mucjise la tusaan dhihi karnaa marka ayadoo soo jeeda oo nool. War fakara, war kuwiina xumaanta samaynayow, kuwiina xumaanta ku indha adaygow, gaar ahaan dumar baa si gooni ula hadlaya. Fakara, war markaad seexanaysaan ka fakara, talow hurdada ma ku dhiman doontaa mase subaxi waa idin waag, waa idin baryaya, waa soo kici doonta? Ma adoo caafimaad qabaa soo toosi doonta mase adoo xanuunsan? War ku fakara, war xishooda, war xumaanta iska dhaaf. Kuwa TikToka iyo kuwa meelaha kale, war iska dhaaf, war waxba idiin tari mayso, wax idiin taraysa malaha. Dadku say idiin caayayaan waa aragtay, dadku say sharaftiini wax uga sheegayaan waa aragtay. Dadkuna waa maqraatiga Ilaahay dhulka jooga. Marka Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Halkaas cibro uga timid iyo iyadoo naawilaysay bay go-aan hore ka qaadata. Marka aniga inaan ahay qofkaas ayaan iska soo qaaday, waa runtii. Qof walbana saasaa looga baahan yahay. Qofkaas ama gabadhaas ama wiilkaas, dadkaa geeriyoonaya, dadkaas aan aakhira usii wadno, iska soo qaad adigana maalin sidaa in lagu wadayo. Maalin imisaa dadka saa usii wadi jirtay, imisaa dadka meydadka dhaqi jirtay oo ku caanahayd, imisaa ku tukan jirtay oo u ducayn jirtay, oo maalintii dambe ayaga la dhaqaya, oo maalintii dambe ayaga lagu tukanaya, oo maalintii dambe ayaga loo ducaynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka fikir baa la rabaa. Wataciyaha udunun waaciya, dhaga wax maqlaya haddaynu leenahay, maskax wax fahmaysa haddaynu leenahay. Taasi waa mid waana ugu hambalyeynaynaa walaasheen, Allaha kugu sugo. Waxaa laga yaabaa gabadhu marka ay guursato, guurkeedaasna ay ku degto, ay jeclaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu tuso oo ay markaa xisaabtanto, kadibna iskarato, xumaan badanna ka harto. Saa darteed guurku waaba daawoba. Inta boodboodaysa TikTok ku jirtaay, intaad iskaga baxdaan guursada, waa degaysaa. Berri markaad muuqaaladiina aragtaan, wallahi adinkaa ka yaqyaqsoonayo, ka lalaboonayo, ka xumaanayo, ka ooynaya. Marka guursada, guurku waa daawo, wuu ku dejinaa, boodboodkaanuu kaa dejinaa, gabar sharfan buu kaa dhigaya oo happy. Guursadaan idin leeyahay. Marka guurkeeday guursatay ninka dhalinyarada hadda ee youtuberka inta ku jirtay jeclaata, waxaa laga yaabaa inay xisaabtanto. Ilaa qofka marka si qof weyn buu fakaraa, mogta maskaxdiisa kusoo degaysa. Dhalinyarnimadan waxbay ka biiqbiiqsanaysaa mogta, mararka qaarkood waxbay kaa bootinaysa. Marka taana waa macquul. Intaa kadib riyaan idiin hayaa, riyo gabar aan ku kalsoonahay ayaa ila soo wadaagtay. Maasha Allah, riyadan Qaali Ladan bay ku saabsan tahay. War si fiican u dhageysta, war iga gaarsiiya dhageysta. War Ilaahay baa jecel gabadhaas, war Ilaahay baa hanuunka la jecel. War riyadan dhageysta, si fiican u dhageysta, riyadan dhageysta. Wallahi riyadan markay ii sheegtay khushu, yani jirkaygaa qaman dhacooday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tiri muddo adiga 5 bilood ka hor miyaa, adigii waayihii ay guursanaysay Qaali Ladan wax yar ka hor miyaa ahayd mise wax yar kadib? Ha, waxay ii sheegaysaa gabadhaasna waxa weeye saacado ka hor riyadaas, waqtigaasayna baan ku riyooday tiri. Waxaan ku riyooday bay tiri Qaali Ladan iyo gabadh kale oo iyaduna TikTok caan ka ah. Magaceeda haddaan sheego waa ii sheegtay, waa garanaysaa, TikTok caan ka tahay, weliba kuwa raqsiga iyo niikada iyo qaawanaanshaha iyo anshaxumada iyo qaabdarrada la soo taagan TikTok dhexdiisa ka mid ah. Waxay tiri ayada gabadhaas TikTok, waxba hadda magaceeda sheegi maya, iyo Qaali Ladan oo dhintaan ku riyooday bay tiri. Marka ay dhinteen si loo aasaa la garan waayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka hore bay tiri Qaali Ladan, ha sax waa, haddaan ogaaday guurkeedii kadib waaya, muddo yar kadib subciyo ninkii isqabeen raagaa ayay isfureen, waa ku riyooda. Nixi marka furiinka dhib ma laha, waa nolol, anaa ku sheegaya. Way isfureen kadib way dhimatay. Dhimashada gabadhan iyo taa TikTokan ku riyooday bay tiri. Marka way dhimatay, weliba taas kalaa darnayd bay tiri. Marka si loo aasaa xataa taa la garan waayo, qabrigeedii xataa waa qodmi waaye. Gabadha kale waa riyo gabadh ii sheegayso, qabrigeedaa qodmi waaye, si qabrigeeda loo qodaa la garan waaye, laakiin Qaali Ladan waa la aasay bay tiri. Yacni inta calooshu fuurtay, taa hore waaba dildilaacday, waa quruntay, waa isbedeshay.
Ayaa si loo kafnaa la garan waayay. Qaalilada waa egow. Riyada saasaan ku iyadoo saas dadku rafaadsan yihiin. Amasana waxaan ku riyooday isla riyada dhexdeedii ayadoo soo noqotay oo ninkeeda ay isfureen isku noqdeen oo ay noloshu tahay nolol qiimo badan. Ogowte waan yaabay tiri gabadha hadda dhimatay see u soo noolaato masala ninkii reerkeeda ugu noqotay. Subxaanaka yaa rab. Riyadaasi sidaasay ahayd, saasaan ugu riyooday. Waan argagaxay bay tiri. Marka waa naxay, anoo naxsan oo argagaxsan oo ooyayaan ka soo toosa riyadii sida u dhimanaysa iyada gabadhaas, inkastoo taa ka darnayd, saasaan ku riyooday bay tiri. Haddana waxaan ku riyooda 2 isbuuc haddada tan muuqaalka idin doon 2 isbuuc ka hor hameen waxaan ku riyooday bay tiri. Intaan qur'aan akhristay baan iska seexday bay tiri. Anuu haddana hurdo iyo soo jeed u dhexeeya waxaan ku riyooday dumar qaaqaawan oo niikinayo meel ku jira iyo kuwo xijaaban oo asturan oo wanaagsan oo meel ku jira. Marka meeshii baan imid, gabdhihii baa isoo dhaweeyey ee xijaabnaa ee maasha Allah ah. Kuwaan halkaasi hees iyo muustika iyo balaayo ku tumanayaanoo waa kuwa tumanayaba. Gabdhihii xijaabnaa kuwii asturan halkaanay ku jiraan ayagana maasha Allah. Waxaan ku arkay bay tiri qaaliladan oo inta soo baxday ayadii xijaabba soo gadatay oo is asturtay oo salaad tukanaysa aan arkay bay tiri. Intaan ooyey aana sujuudda ka shumiya bay tiri. Wallahi waa riyo gabar ii sheegayso saacado ka hor baan ku riyooda bay tiri. Riyadaa hore waa argagaxsanaa bay tiri, qofna uma sheegin, waa yaabanaa ka naxsanaa bay tiri. Riyadan dambe iyadoo xijaaban xataa bay tiri dukaankii ay xijaabaday dhar ka gadanaysa waa aqaanaa bay tiri, waa midaan dhar ka gato waa aqaanaa bay tiri. Iyadoo ka gadanaysa ayaan arkay oo xijaaban oo asturan qur'aan akhrinayso maasha Allah ah nuuraysa. Markaasa intaan ooyaan halkaa ka shumiya, alxamdulilah. Riyadaas gabadha ay sheegtay oo fiirsada walaalayaal, waa 2 isbuuc ka hor. Caawa marka aan arkay bay tiri galabta iyadoo sidaa dhahayso fanki waxaas kaga haray, wallahi waan ooya, waa sujuuday bay tiri, alxamdulilah. Riyadayda wataasa wataasa. Marka Ilaahay dadku jecel yahay wakaasa riyo wax ku tusaa, waxba uu tusaa, wax nolosha ka dhacaya, dad dhimanayo tusaa si uu u cibro qaato. Sidii baa Ilaahay qaaliladan tusa. Ilaahay baa jecel. Marka riyadaa hore ee dhimashada waa noloshii hore iyo heesahan iyo waxaas oo dhimatay oo ay ka hartay. Tan dambe oo markaa kadib ninkii isku soo noqdeen iyo noloshan dambe ay bilowdana waa nolosha hadda ay gelayso oo ay geli doonto kuna baarari doonto akhriya adduunna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku garabsiin doono. Riyada fasirkeedana waa taas ah. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye digniin wanaagsan oo Ilaahay cibro ku tusiyo. Dadka noocaas Ilaahay waa jecelyahay in aanoo dambiila oo dambiyo badan ku jiro in Ilaahay habeenkii riyada igu tuso anoo la cadaabi, anoo si xun oo iska naxo. Wallahi waa cibro. Qofka aan caqliga lahayn ayaana ku cibro qaadan oo doqonka, laakiin caqligu ku cibro qaata. Marka noloshayda saasay isu bedeshay. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan leenahay, khayr baa kuu sugnaaday, barakaa kuu sugnaatay. Noloshii iyo wixii hore ee heese iyo maaragtay fisqigaas waa dhammaatay, kaanamaa xala dhalay baa ka noqotay insha Allah hadday toobadaada wanaagsanaato. Bal iska daaye wixii xumaana aad samaysay, hees wax walba xasana Ilaahay u bedelaya. Wallah anaa ku ballan qaaday, wallah Ilaahay baa sidaa yidhi oo rasuulka Ilaahay baa sidaa ka maqal. Qofka xasanaad baa lagu bedelaya, qur-aankuna sidaasuu sheegay. Dembigaad samaysa haddaad ka toobad keento, toobadaadu wanaag noqoto, wallaahi xataa dembiga 50 sano haddaad samaynaysay xasanaad baa loo bedelaya, ajaraa shaqaysataa laga dhigaa. Aakhire xadiis wuxuu noo sheegay in la keeni doono dembiyo badan tuu sameeyey ka toobad, dembiyadii ajir looga dhigay, haddana wanaag badan aan samay. Markaas wuxuu jeclaanaa allo intaan adduunka joogay maxaa dembiyo tira badan u geli waayey aan ka toobad keenay, ajirkaasaa igu badnaan lahaa maanta. Allahu arxamu raaximiin. Keliya inaad ku fakertid inuu ku naxariisanayo buu Alla kuugu naxariisanaya, iska daa inaad ku hadashid. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaasay tiri heesahaygi wixii dhegaystow, wixii YouTube-ka sii gashadow, aakhira idii haysta. Istaji, anaa kuu sheegaya. Cid kastoo heesahada dhegaysata digniintaa kadib, baraarujintaa kadib, cid kastoo YouTube-ka gashata ajirkiisa adaa leh, salaadu tukanaya adaa iska leh, adaa qaadanaya, anaa kuu sheegay. Inkastoo dee heesuhu markii muuqaalka YouTube lasoo geliyo oo baryaha ugu horeeya, sanadka ugu horeeya, bilaha ugu horeeya daawasho leeyahay, wixii ka dambeeya aan la daawan, iska fariis, waa iska cabda loogyahay. Laakiin cidda daawato soo maha, salaadiisa, soomkiisa hadduuba leeyahay ayaad qaadanaysaa. Marka ajiro tiro badan hadda ku xisaabtan oo aadan weligaa lawyuhu kuu murxin oo aadan shaqaysan, meel kasta kaaga imaan doonto, akoonkaada aakhira kuu buuxsami doono. Laakiin Towbadda wanaaji insha Allahu tacala, Ilahayna talada saaro, qur-aankana akhri badiskiisa, baro oo axaadiista akhriso oo ducooyinka akhriso oo Ilaahay u tasbiixso insha Allahu tacaala. Badi dikriga iyo tasbiixda iyo istikfaarta, horeyna u socda. Allah idin xafido, dembigeenana ha dhaafo dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum.